Ugu waaweyn ee laga galo Malaysia sibay u shaqeysaa. Jaamacadba jaamacadda kale lama mid aha oo jaamacad walba xeer u gooniya ayay leedahay. Bataatan inaad adoonan haysan certificate aa wadanka soo gasho, grade oo grade ayaa laga rabaa. Mathalan oo kale, haddii aad caafimaad baranayso, ugu hooseeya ilaa iyo 7, 8, 9 ayaa ugu sareeya. Gradeka ugu sareeya IELTS-ka waa 9. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. YouTube channelka daawanaysan waa Fawzi Dimple. Kusoo noqod wanaagsan maanta iyo muuqaal cusub. Hadda YouTube ku cusub tahay, subscribe noo saar, like muuqaalka dhig, commentiga hayga nala wadaag saa muuqaalo badan noola socotid insha Allah. Shalay muuqaalka soo dhigay clip kamid ah waxaan soo dhigay TikTokayga. Marka dadka waxaan arkay inay aada u degdeg badan yihiin, ayagoo waxba ka fiirsan ay dadka hor cararaan, fahamte. Marka videogayga inta hore oo introga soo qaatay, then ayago gudaha u gelin ba dadka qaar iska kay xukmiyeen, dadka qaar commentiya negative TikToka. Marka waxaa idin leeyahay, intaydan waxa aydan ku degdegin ka fiirsada. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago muuqaalka shalay qaybtiis dambaa. Waxaan ku yidhi, haddaad rabtaan imtixaanada ardayda looga baahan yahay markuu ardayga Maleeshiya imanayo, iisoo sheega. Dadka commentiga badankiin waxay dhahdeen, "Kasoo hadal, kasoo hadal, waan sugeynaa." Waana idiin sheegay, haddii commentiyadiina ay saasoo kale u bataan, waan idinla soo wadaagi doonaa oo waa kasoo hadli doonaa. Marka balantiin waa idii oofiyey, isla saacadii baan kasoo fadhiistay oo idinkala hadli doonaa insha Allah. Marka arday tahay oo aad Maleeshiya imanayso oo aad ardaynimo aad u imanayso, waxaad ku imanaysaa, saa horeba u sheegay muuqaaladeeda haddaad daawatay, laba qaab baad ku imanaysaa. Ama waxaad ku imanaysaa English, yani class English inaad dhigato, ama waxaad ku imanaysaa inaad soo xareysato jaamacadda. Markaa jaamacadda aad soo xareysanayso, iyadana markaa Maleeshiya aad jaamacad ka dhiganayso, waxaa qasab ah oo kugu qasaba inaad haysato English certificate waxaa la dhaho, oo aysan jaamacadda aqbalaynin ilaa aad wadato. Marka jaamacaduhu way kala duwan yihiin, jaamacadba sibay u shaqeysaa, jaamacadba jaamacadda kale lama mid aha oo jaamacad walba xeer u gooniya ayay leedahay. Mathalan oo kale, haddaan kasoo qaado aniga jaamacaddan hadda aan bilaabay, way aqbalaysaa facultyada qaar adiga oo dhiganaya facultygaaga inaa Englishka aad gudid. Facultyada qaarna ma bilaabi kartid koorsigaaga ilaa aad English certificate-kaaga aa wadatid, halka jaamacadaha qaar aysanba ogoleen bataatan inaad adoonan haysan certificate aa wadanka soo gasho. Marka waxay ku xiran tahay marka hore jaamacadda aa apply garaysay oo wax aad kusoo xareysatay ayay marka hore ku xiran tahay. Dan markii jaamacadda aa ogaatid English certificatekeeda, yacni marka hore waxaa ogaanaysaa facultygaaga, jaamacaddaada qaabkay u shaqeyso iyo English certificate-ka lagaa rabo. Ma waxaa sameyn kartaa adoo jaamacadaadii wada baa English certificate-kaadii aad sameyn kartaa, mise English certificate-ka marka aad sameyso kadib ayaad jaamacadda bilaabi kartaa, mise waa inaad wadataaba markii hore English certificate intaadan wadanka soo gelin? Saddexdaas qaab ayay jaamacaduhu u kala shaqeeyaan. Imaada imtixaanada layska rabo maxay tahay, oo su-aasha ugu badan oo videogii horena aan idinkugu sheego oo idinku yiri waan kasoo hadlaya, ayaa waxay tahay imtixaanada way kala qaybsamaan, laakiin waxaan ka hadlaynaa imtixaanada ugu waaweyn ee laga galo Maleeshiya oo jaamacaduhu ay qaataan. Waxa ugu horeeya oo adduunka caalamka meel kasta layska raba ayaa waxay tahay IELTS exam. Kan labaad oo ah lingual skill, isagana imtixaanaadka la qaato ayuu ku xiran yahay. Jaamacadaha qaar ay qaataan, jaamacadaha qaarna ma qaataan. Iyo imtixaan la dhaho MUET iyo imtixaano badan ayaa jira, laakiin waa imtixaanada ugu waaweyn oo hadda wadanka Malaysia laga qaato ayay kamid tahay saddexdaas imtixaan. Laakiin mar haddii aadba imtixaan gelayso, adiga ahaan waxaa kuu roon IELTS inaad iska diyaariso oo aad iska gasho, maadaama ay jaamacad walba ay aqbalayso IELTS-ka. Laakiin IELTS-ka haddii aad isaga naftirkiisa aad gasho, wuxuu kusii xiran yahay yacni grade, oo grade ayaa laga rabaa. Mathalan oo kale, haddii aad caafimaad baranayso iyo haddii aad faculty kale baranayso, ama computer science ama business administration ama waxyaabahaas oo kale aad bilaabayso, iyo markaad caafimaad bilaabayso way kala duwan tahay. Hadda markaad caafimaad bilaabayso, gradeka lagaa rabo iyo marka aad faculty kale bilaabayso, gradeka lagaa rabo wuu kala duwan yahay. Tusaale kale haddaan soo qaadano, hadda waxaa rabtaa inaad bilowdo nurse. Nurse gradeka lagaa rabo waa 7 ama 6.5 ama waxaasa lagaa rabaa, because IELTS-ka gradeka lagu saxo ayaa wuxuu yahay 4 ayuu ugu hooseeya ilaa iyo 7, 8, 9 ayaa ugu sareeya. Gradeka ugu sareeya IELTS-ka waa 9. Yani nineka badanaa iyo sevenka iyo waxaa laiska rabaa dadka diyaariya masterka iyo PhD da. Dadkaas ayaa badanaa ninekii lagu xiraa. Malaysiana waxaad ogaataa haddoo kale markaa bachelor dhameyso, IELTS ama exam Englisha lagaa rabaa. Markaa master bilaabayso, Englisha lagaa rabaa exama. PhD hadaa bilaabayso, sidoo kale exama lagaa rabaa. Taa haddaa uga baxno IELTS-ka tiisa, waxaa kaloo jira jaamacad. Marka English oo kale hadda kusoo gasho, Englishkaada dhiganaysa, dan wadanka ka baxaysa, haddana jaamacadda waa soo xareynaysaa. Ama waxaa sameynaysaa, marka hore waxaad soo xareysanaysaa jaamacad. Jaamacadda iyada laftirkeeda waxay kuu diraysaa English inaad dhigato, class English inaad xaadirto, oo lacagta jaamacadda lacag ka duwan aad bixiso oo Englishka saa aad ku xaadirto. Dan markaa Englishka aad xaadirto, aad imtixaanka iska guddo, danaa jaamacadda aa bilaawad. Adiga 6 bilood oo kale kugu qaadanaysaa qofka ugu yaroo kale. Yani waxay ku xiran tahay inta Englishkaaga levelkaaga uu marayo. Hadda waxaa tusaale oo kale, waxaa laga yaabaa marka aniga imanaya English markaa soo gelay, imtixaan baa layga qaaday. Imtixaankii waxaa la ogaaday gradeka aan ka fariisanay classka, gradekaasaan fariistay. Then dhowr bilood baan dhiganayay. Dan markaa dhameeyey aniga IELTS-ka markaas maan gelin. Laakiin adi waxaa sameyn kartaa, ardayda ila dhiganaysa classkayga IELTS preparation bay diyaariyeen. Markay diyaariyeen kadib, imtixaankooda hore ku galeen, wadamadooda ku laabteen, jaamacadooda soo xariisteen, automatically caadi bay u bilaabeen. Laakiin aniga markii ma aanan bilaabin, because waa yaraa fududaysto taan idiin sheegayo idin lahaa sibaan u yara fududaysto, laakiin dib bay ka yara adkaatay. Marka adi ahaan markaa English kusoo gashid, saasa samayn kartaa. Laakiin ani ahaan waxaan ku dhihi lahaa, maxaaba qarash ku gelinayo intaa baxid, soo laabatid, English samaysid? Waxaa kuu fudud markaagii hore inaad jaamacad soo xareysato. Jaamacadda iyada waxay ku dhahaysaa, "English ma wadataa certificate?" English certificate haddaa wadatid oo aad English soo gashay, falilaahi alxamd. Haddaadan wadanna, iyadaa kuu diraysa. Jaamacadaha qaarkood iyadaa kuu diraysa, waxay ku dhahaysaa, "English soo diyaari, gal 6 bilood oo kale, lacag bixi." Lacagtaa bixinaysaa, Englishkaa galaysaa, examkaaga waad galaysaa. Jaamacado qaarna ma ku ogolaanayaan ilaa aad certificate aa wadato, ma ku aqbalayaan. Marka adiga jaamacadaaday ku xiran tahay markaad soo apply gareynaysid ama jaamacadda adigu aad maskaxdaada aad ka dooratay. Englishka haddaan halkaa uga baxno, kan ugu horeeya oo ahaa IELTS-ka, kan labaad oo isagana adiga badana jaamacaduhu aqbalaan oo isaga kusoo xigo waxa Lingual skillka. Lingual skillka sida maaha IELTS-ka oo yani grade 4, 5, 6 waxaas laguma saxo. Isaga waxaa lagu saxaa B1, B2, C1, waxyaabahaasaa lagu saxaa oo lambara weye, waxyaabahaasaa lagu saxaa gradeka. Marka jaamacaddaada weydiinaysa, Lingual ma aqbalaysa? Haa haddii ku tiraahdo, aniga ahaan marka IELTS-ka iyo markaa isku barbar dhigay Lingual skillka, ani waxaa ila fudud Lingual skillka. Aad iyo aad ayuu fudud yahay, because English basic la isweydiiyaa, halka IELTS-ka isaga uu basic yahay, laakiin grammar ayuu aad focuska u saaraa. Ma fahmaysaa? IELTS-ka haddii aad grammar wow ku tahay, waa kasoo bixi kartaa, laakiin grammarkaaga weliba waxa ugu adag waxa weeye readingka. Haddii readingkaaga iyo perfect uu yahay, waa kasoo bixi kartaa. Aniga labadaba waa galay, ilamuusan adkeyn, zaaid uma adkeyn, because hadaa preparation sameysid oo aad dhowr bilood ama bil, maxaa dhigi kartaa, 2 isbuuc aad ku diyaarin kartaa, waxyaabaha trickga ay lagaa rabo aad fahanto, waa kasoo bixi kartaa. Markaa uga nimaano farqiga udhexeeya MUET-ka, asna saas oo kale waa basic, waxyaabaha basic weyn, laakiin sida Lingualka uu soo dhaweeyay wuu fudud yahay, imtixaana fudud waay, laakiin natiijadiisa waxay qaadataa biloo kale, 2 isbuuc oo kale qaadataa, halka Lingual skillka iyo IELTS-ku ay qaataan adiga 24 hours ama 2 beri meelahaas, 48 hours ay qaataan. Marka hore ahaan ani waxaan kugula talinayaa, hadda matalan oo kale jaamacad baa rabtaa inaad bilowdid oo bachelor kale rabtaa inaad bilowdid ama diploma kale rabtaa inaad bilowdid, markii horeba kaa tala ahaan haddaa aniga Fawziye yaa idinkula taliyo, because caqabadii igu dhacday maraba inay idinku dhacdo. Marka hore jaamacad soo xareyso. Jaamacadda markaad soo xareysatid, jaamacadaada ugu inay Englishka ay iyada kuu dirayso ama English aaba soo gashidba, ma online ka gal. Lingual skillka online uu leeyahay, laakiin hadda IELTS-ka online ma laha. Weliba Malaysia kale IELTS-ka online ma helaysid. Waxaadan kaloo helayn IELTS-ka paperka, warqada lagu galo. Aan markaa galay computerkayga ku galay.
Markaa uga baxan, markaa soo gelaysid oo jaamacadda lagu soo xareynayo ama adigaa xareysanaysid, research ku samee jaamacadaada, soo ogow waxyaabahay u baahan tahay, qaabkay u baahan tahay Englishkeeda. Markaa ogaatid information badan adoo haya imo. Sidoo kale ama information waxba aan ahayn baa imi, taas waa igu yara adkaatay xoogaa ee aan dareemay inay igu yara adkeed. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah, muuqaalkan inuu wax badan kaa caawiyo oo wax badan ay ku faa'iiday. Saa hore idinkuu sheegay, ardayda maanta ila soo hadlaysa waan arkay lambarkan idiin soo sheegay oo halkana aan idinkugu soo qordoon. Lambarkaas ma aha lambar oo aan ugu talagalay inaan dadka ula hadlo ama chatting. Waa lambar businesskaygana aan ka isticmaalo, dadka wax iga soo dalbada iyo dadka ardaydoo kale informationka raba inay ogaadaan ama dadka agencyga dadka caawiya raba inaan u xiro. Oon marka qofka hadduu message isoo qoro kale, "Salaamu calaykum," waxyaabahaas oo kale, hal mar baa intaan furo baan ka jawaabaa dadka. Marka waxaad sameynaysaan hal mar ama cod dheer ama qoraal dheer: "Anoo hebel hebel waxaan u baahanahay jaamacad ama inaa imaado Malaysia ama waxyaabahaas, dadka igu soo xir walaalo." Haddaan arko, because messageka hadduu dheer yahay qoraal, qofkaas kale fahmaya inuu qof wax muhiima u rabo in laga caawiyo. Markaasoo kale markaa hadhow furo waan jawaabi karaa. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa in muuqaalkan ka heshaan oo wax badan oo idinka caawiyey oo information badan shaki idinkaga jiray aad ku fahanteen, insha Allah. Waxyaabaha aad qabtaan oo kale inaan kasoo hadlana commentiga igu soo qor, insha Allah. Saasaan idinkugu soo fariisan doonaa, waana idinkaga soo jawaabi doonaa haddii Ilaah yiraahdo, because marabo waxyaabihii caqabadaha aan maray markaa inta joogay inaa idinkan martaan. Waxaa rabaa inaa meel aad markaa search garaysaan oo Soomaali ku hadlaysa oo wax dhan idinka caawinay. Xataa waan idin sheegi karaa qaabka preparationka ugu fudud ee loo diyaarin karo examyada oo markaad diyaarinay, sidoo kale IELTS oo kale, lingual skillka, MUET-ka, inkastoo aan information ka hayn oo kale, laakiin waa idinku caawin karaa haddaa rabtiin marka hore. Laakiin jaamacadiina information ka hela. Hadaa meesha rabtaan inay imaataan, jaamacadiina information ka hela. Ogaada inay aqbalayso adoo wadanka jooga inaa Englishkaaga intaad diyaariso aad gasho, aad bacdeen aad gudbisan karto. Ogow informationkaaga in jaamacadaada ku aqbalayso adoo wada facultygaaga inaa Englishkaagana aad geli karto, aad dhiiban karto. Kaa caawinaysaa hadhow inaysan wax caqabada kuugu imaan ama madax xanuun iyo qarash kale iyo hal mar qarashka iska soo bixi, hal marna bixi. Ogow macluumaadkiina qofka weliba markii oo kale, hadoo kale dadka ila soo hadla, agencyga kusoo xiro kale, wax badan qofkaas weydii, wax badan ka ogow, wax badan yacni ceeb maa qofkada su-aal weydii, sidaa ka xishoon weydii. Waxaa qabto adiga weydii, wixii aad ka tabanayso weydii. Dadkii video shalayda soo daawaday igu soo degdegayna dee inta muuqaal kalmida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegi doonaa peace and love, bye bye.
Qurux dumaro aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saaka daalacay.